Waayo waxaan u bareeray in aan dhulka hoostiisa galo. Walaalaha qalbiga, maantay waxaan rabaa inaan soo booqdo goob cabsi cabsi ah. Muuqaalkani hadduu maanta ku dhaafo, waxaan is leeyahay muuqaal baa ku dhaafay. Waayo waa muuqaalkii ugu cabsida badnaa ayaa maanta duubaya. Waayo waxaan u bareeray in aan dhulka hoostiisa galo, weliba xayawaanaadkii badda ugu khatarta badnaa in aan dhexdooda muuqaal ka dhex duubo. Kuley gaarigaa wato waa ujeedaa, gaari laga aamusi kara ma aha. Yaa 20 jir Ilaahay ka taxadaray, korna u furay gaariga dhexdiisana dhahay ku mushaax, korna ku leerso. Walaa Ilaahay waa iga taxadaray, Ilaahay waa i jeceliye. Yaa Ilaahay addoommadiisa ma kala jeclay, dadaala la isdheeryahay. Yaa akhi intaan ka badan, yaa akhi ma rafa kara, ma rafa kara, bas iga dhaha. Hadda waddadan soo galay, waxaan joognaa Jidda, weliba waxaan dhex maquuranaynaa waddooyinkii ugu quruxda badnaa.
Asxaabteyda, hadda waxaan imaaday goobtii aan ku balansanayn. Goobtan waxaan rabaa meelba meeshay ka shidan tahay, ka qurux badan tahay, ka soo jiidasho badan tahay inaan idinku qabto, annagoo dolphinkii la baashaalayna, annagoo xayawaanadii ugu cabsida badnaa dhexda kaga jirna. Kolley annaga sida wax loo duubo waan naqaanaa, cabsidan waa naga guurtay. Nyaxaasaa maanta korkiisa waxaan rabaa inaa taleefon intaan kala soo baxo taageerahayga aan waqti kula qaato. Waxaan rabnaa dolphinkii inaan ciyaarsiino, waxaan rabnaa yaxaaskii inaan soo dhaweyno. Annaga dhalanna ma celiso. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu cabsida badnaa intaan social media ku jiray aan duubay. Bal ila daawo.
Saad aragtaan, waxaan soo galay markaan dhulka hoostiisa. Waa meel loo diyaariyey sida baddoo kale, laakiin dhalooyinka ku hareereysan ay yihiin dhalooyin ka adag sida derbigoo kale, laakiin xayawaanada ku nool ay yihiin xayawaano khatartooda leh. Dabcan waxaan jeclahay inaa ila aragtaan, weliba aad isoo raacdaan. Waxyaabaha cajiibka ah aan halkan ku arkaya waxay tahay in dhalada gadaasheed ay ku nool yihiin xayawaanadii ugu halista badnaa badda, weliba halkaa ay ku helayaan oksijiin dhammaystiran. Fikirka noocan ama ideyadani waxaa la soo saaray 1953dii, weliba si public ah, xilligii ay Ingiriiska ka talinaysay boqortooyadii Queen Victoria. Laakiin fikirka noocan oo kale iyadoo dhir ahaan waxaa kaga horeeyey Robert Warrington oo Arrinka iga yaabiya waxay tahay wiilkan yar aanan cabsida ku jirin malaayga daawanaya, weliba kaaga sii daran dhinaciisa meel u dhow waxaa marayay Xayawaanadii badda ku jira, weliba nyaxaaskii, kibili badeedkii, waxaa meesha isdaba dudaya, maba la cabsanaya. Ka waran cunug casiir ka dhargay, cabsi cabsi waaye. Teeda kale waxaan arkay malaay hurdaaya, laakiin shimbirkaanaan fahmi waaye. Shimbirka meelaha qaboobaha ku badan waaye, magaciisa ma aqaano, iisoo sheega. Ugu dambeyn meeshii waa ka soo baxay. Meeshan waa exitka, weliba dhulka hoostiisa. Markaan banaanka usoo baxnay, anagoo gaarigeena soo qaadanay si aan kor usoo aadno, maadaama aan kasoo dhammaanay qeybtii xayawaanaadka, markaana waxaan rabnaa inaan leftiga qaadano wiishka si aan ugu qayb galno show hoos ka dhacayo oo ah dolphin show. Soomaalida waxay u taqaanaa badbaadiso tow baran.
This time around, we have come to the Fakeeh Aquarium Jeddah to see the most loved and most enjoyable show, which is the Dolphin Show.
Dabcan saa ujeediin, show qurux badan oo ahaa, laakiin waxaan fahmi waayey bahalkan dameer dhagaha leh u eg, weliba laxdoo kale u qaylinaya, maxaa waaye?
Yes, that's what I was waiting for. Just stream it right now. Yes!
Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Vloggiini meeshuu noogu dhammaaday, vlogii ku saabsanaa keymihii badda iyo the dolphin show. Markaani Jiddan ka soo baxnay, waxaana afka saaraynaa Makatul Mukarama.